Xababa ilayka subxaanahu nafsahu. Huwa aladii khalaqakum min turaab, ثم من نطفة، ثم من علقة، ثم يخرجكم طفلا، ثم لتبلغوا أشدكم، ثم لتكونوا شيوخا. Markaasaa Ilaahay weliba quudkaagii isku xidhay mindhicirkii hooyada iyo xuduntaada. Waad aragteenoo ilmuhu markuu dhasho xariggaas wuu la soo baxaa, waa laga gooyaa xariggii, waa laga gooyaa xarigga. Marka laga gooyey, Ilaahay kuma qadin, cuntadii dadka waaweynna kuguma kalifin. Caanuu Ilaahay kaaga sameeyey, warshad aan horey u shaqaynaynin baa Ilaahay ka shaqaysiiyey. Markaasaa isku wakhti laga dhigay wakhtigii adiga aad soo baxday iyo caanahaas markay soo baxeen. Hooyooyinkiin weydiiya, hooyadaa shalay intayna ku dhalin caana ma lahayn. Maxaa isku wakhti ka dhigay adiga marka caloosheeda ka soo baxday iyo in naaska caanaheedu yimaado? Waa Rabbigaa oo ku tarbiyeynaya, og in aadan cuntada dadka waaweyn cuni karin. Soo inaad jeclaata maa Rabbigaas subxaanahu jalla jalaaluhu? Kuwaan gaalada oo leh Ilaahay ma jira, intaas weydiiya. Mid baan weydiiyey aniga oo mar aan isugu nimid doontan Finland iyo u dhaxaysa iyo meelahan marmarta iyo Sweden iyo marka wuxuu yidhi, "Waxba ma rumaysni." Waxaan idhi, "Xaggee ka timid?" "Jarmal," buu yidhi. Waa nin dheer oo qurux badan oo cad. War see wax u rumaysnayn oo yaa ku sameeyey? Wuxuu yidhi, "Hooyadii baa i samaysay." Waxaana hooyada ma gacanteeday gelisay calooshoo ay sankan iyo indhaha kuu samaysay? Maya, waa iskaga dhex samaysmay. Waxaana calooshooyada maalintaad ka soo baxday, calooshooyada maalintaad ka soo baxday, ma hamburger baad cuntay iyo batatis ayaan ku idhi. Mayuu yidhi. Maxaad cuntay baan? Wuxuu yidhi, "Waxaan cunay caanaha hooyadii, naaskeedan ayaan nugay," buu yidhi. Ma hubta? Haa. Waxaan hooyada caana may lahayd inta adiga aadan caloosheeda ka soo bixin? Ma ogi buu yidhi. Anigaa og baan idhi. Hooyada ma joogtaa? Xagee joogtaa? Jarmalka. Markaad tagto weydii baan idhi. Waxaad ku tidhaa, caano ma lahayd? Waxay ku odhan doontaa ma lahayn. Yaa isku wakhti ka dhigay adiga marka caloosheeda ka soo baxday iyo caanaha markay ka soo baxeen? Yaa isku mar ka dhigay haddaadan lahayn Rabbi ku og oo ku barbaaninaya? Marka walaalayaal, Ilaahay inaan jeclaanno, maxabadiisuna u badato, calaamadeeduna waa inaad dikrigiisa badisi. Haddaad Rabbigaa jeceshahay, Qur'aankiisa jeclow. Qur'aanku waa kalaamkiisa. Qur'aanka jeclow oo markaad akhriyayso ku macaanayso, oo ha kuu macaanaado oo ha kuu dhadhamo, oo Ilaahay baa kula hadlaya oo iskaa jeclaysiinaya oo noloshaada ka warramaya oo inaad ilmo yar ahayd kuu sheegaya. Uma yukhrijukum tifla markuu Ilaahay leeyahay, uma kadib xinjir iyo dhiig iyo gabal yaroo hiliba kadib, yukhrijukum caloosha hooyadii wuxuu idinka soo bixiyey tifla, ilmo yar adigoo ah. Yaa lala hadlayaa? Anigaa weynay da'daasaa lagula hadlaya. Dadkiina waaweyn oo dhan baa lala hadlaya. Hadalkaa wuxuu ku dhacayay Nebi Moxamed sal Alla alayh wasalam iyo intii la joogtay oo idin kulligiin tiflan idinkoo ah oo waxba kala garanayn baa Ilahay caloosha idinka soo saaray. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a, idinkoo waxba garanaynin. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacallakum tashkuruun. Hadda maanta dadka waxaa laga laayahay, war Rabbigiin idin siiyey nicmo adduunka wixii ugu weynaa u mahadnaqa. Waa mahadsantahay ku dhaha. Ma dhahan dadku. Hadda intiina meesha fadhida caawa soo laydinma lahayn sadaqa la baxo, masjidka lacagtiisa bixiya? Soo laydinkuma dhihin? Waxaan u malaynayaa qof idinkeedii ka mid ah oo akoonkiisa ugu jiro 30, 20, 30 milyan oo euro ma jiraan u malaynaya. Ma jiraan? Ma ku jiraa 30 milyan euro? Ma ku jiraa? Hadduu ku jiro, waxaan u malaynaya isaga unbaa bixin lahaa lacagta masaajidka lagu leeyahay, oo sheekhii xabeebtay odhan lahaa, "Iska dhaaf qaylada, annagaa bixinaya." Soo saa maaha? Mid kalena wuxuu yidhi 30 milyan oo dollar baan ku yidhi beri kuwo. Wuxuu yidhi 30 milyan dollar haddii akoonka midkan ku jiro, meeshan ma fadhiyeene, warka iska wad, iska daa. Dadka meesha fadhiyaa 30 milyan mid akoonka ugu jiro kuma jiraan. Soo saa maaha?
Haye, su'aasha marka, 30 milyan dollar ama euro, euro ka qaalisanay, 30 milyan euro qaado, labadaada indhood tan bidixda, tan midigta iska hayso, tan bidixda halkaa soo dhig, ma yeeli lahayd? Qofkii yeeli lahaa gacanta kor ha u taago. Haye, ma ogoshahay hal il inaad soo bixisid? Maxaa gacanta u taagtay? Waxaa waaye ma ogoli miya? Ma ogoli. Hal il halkaa keen, 30 milyan qaado, ma ogolid soo maa? 60 milyan haddii laga dhigana, 100 milyan oo yuuro qaado, labadaada indhood aan kaa qaadanno, ma yeeli lahayn? Ma cid yeeli labadii ku jira 100 milyan? Haye, miimka baah loo bedelo 100 bilyan, bilyan, bilyanka soo kama fiicna milyan? Ya bilyankaa fiican soo maa? 100 bilyan euro qaado, labada indhood halkaas keen, ma yeeli lahayd? Yaa yeeli lahaa? Anaa ku siinaya ani horta ma hayo, laakiin meel kalaan kaaga soo qaadi lahaa sheeka. Subxaana Allahi almalik. Marka halkan waxaad la fadhidaa labadaada indhood keliya inay ka qiimo badan yihiin 100 bilyan oo yuuro, soo ma? Haddii la yidhaha dhulka muggiis oo dahab ah, dahabkan gabdhuhu aad u jecel yihiin, ma aha boqolaal kun oo garaamu dahab ma aha, dhulka muggiisoo dahaba qaado, labada dhagood iyo labada indhood baan kaa qaadanaynaa, yaa bixin lahaa? Man yadfac? Haye, dhagaha iyo indhaha iska hayso, labadaba iska hayso, dhulka muggiisoo dahabaan ku siinaynaa, caqligaan kaa qaadanaynaa, yaa ogol? Gabadha gabdhaha adduunka ugu qurux badan ee Malikatuljamaal la yidhaah, Malikatuljamaal horta kuwa ay dhahaan tacbaanba waaye, laakiin gabadha ugu qurux badan oo Malikatuljamaal u suubata haddii aad tahay oo caqli aad lahayn, ma lagu guursanaya? Caqliga haddii lagaa qaata, ma cid baa wax kugu fali? Waxaad sharaf iyo qurux ku leedahay waa caqliga. Caqligu hadduu Ilaahay kaa kaxeeyo, dee waxaa xayawaanka ka fiican markaas. Saxiix. Marka fiiri, Ilaahay saddexdaasuu isdaba dhigaa, had iyo goor Qur-aanku ku celceliyaa: wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata. Maxaa daba taal? Ii sheega, akhriya, maxaa ku xiga? Qaliilan maa tashkuruun. Shukrigiinaa yar. Ilaahay soo run ma sheegin? Weligaa intaad meel habeen aad khalwo gashay ood salligaaga fadhiisatay, ma tiri: "Ilaahayow, caawa waxaan halkaa u fadhiyaa inaan kuugu mahadnaqo aragga iyo maqalka iyo caqliga ooda siisay oo wax adduunka u dhigma aan jirin"? Weli ma tiri? Mumkin inaadan dhihin. Hada huwa diin, hada huwa xub Allah. Marka salaadda markaad ku jirtid, nicmooyinkaasaad xusuusanaysaa, markaasaa ay kuu macaanaanaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam suu u taagnaa, lugihiisaa bararay, kadibna way dildillaaceen. Wa fii bacdi riwaayat dhiig baa ka yimid. Maxaa sidan u yeelaysaa baa la yidhi. Wuxuu ku jawaabay: afalaa akuun cabdan shakuuraa. Marka xubu rabbi alcaalamiina ha nugu weynaado oo Ilaahay jacaylkiisa meel cidlaha ka keeni. Adiga nicamka khaaska ku ah, nicamka Ilaahay kugu khaas yeelay, horta bal Ilaahay ku shukri. Waa araggii, waa maqalkii, waa caqligii, waa fahamkii, waa caafimaadkii, waa satrigii iyo cawradaadu Ilaahay ku asturay. Insaan kaste adduunka jooga qubxi iyo wax foolxun baa ka buuxa calooshiisa, Ilaahay baa ku asturay. Allah satar qabiixak, Allah adhar jamiilak. Ilaahay jala jalaaluhu, weli maydaan maqlin geel ama lo ama ari oo dukaanka dharka lagu tola tegay oo dhar soo toshay, oo kan oo ariga oo haweenkana cabaayaday soo tosheen, kuwa kalena khamiisyaday soo tosheen, ma maqasheen? Waxaa dhar xirta waa bni aadam bas. Lidalika Ilahi wuxuu yidhi: yaa bani aadam qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr. Marka Allah aan jeclaanno. Ilahay haddaad jeclaato, natiijadeedu waa maxay? Adduunka intaad joogtana raaxaad ku noolaanaysaa, Xubbiga Ilaahay markuu kugu bato, Ilahayna wuu ku jeclaan. Hadduu Ilaahay ku jeclaadana, wax kasta wuu ku siin. Waxaad Ilaahay weydiisata maba kuu diidayaba. Maanta maxaa ducada lanooga aqbali laayahay inkastoo ducaysanno? Xubbiga Ilahay baa nugu yar. Markaan Ilaahay baryayno, baryadaana waa iska daciif. Laakiin haddaad Ilaahay u barido adigoo Ilaahay jecel, maxabadiisa qalbigaaga ka buuxdo, huwa yuctiik. Taas waa mid. Tan labaad, meesha lanoogu yeedhay ee la yidhi daartan daarta ka fiican waa tee? Tee waay? Soo jannadii maaha? Janna Ilaahay kugu yeedhay. Wallahu yadcuu. Jannadu waa xagee ku taal? Jannada Finland kuma taal, Maraykanna kuma taal, New Zealandna kuma taal. Kuwaasoo idil addunya baa la yidhaha. Guriga adduunka ugu qurux badan adduunka hadduu jiro, qasri ama guriga, marmar way qoraan qolooyinkan oo Googleka iyo YouTube-ka way ka sheekeeyaan afdal qusuur, 10 qusuur bay soo qaataan oo adduunka ugu fiican oo ugu qurux badan. Kuwa Baariis yaalla iyo kuwa Washington yaalla iyo keenaan oo dhahaan intaas oo bilyan baa laga bixiyey qasrigaas. Qasriga isaga ah oo fi dunya waa meesha ugu xamaan badan, musqulaa ku yaalla. Laakiin qusuurta fi ljanna musquul ma leh. Sababtu ma taqaanaan? Ilaahay dadka jannada markuu, insha Allah, Allah naga dhigaa halkeedee, jannada marka loo diyaarinayo, nashci cusub baa Ilaahay, design cusub baa Ilahay u samaynaya. Cuntaday cunayaan, cuntatii ugu macaanid bay cunayaan, laakiin saxaro ma leh, wasakh isuma beddelayso. Qofku markuu dharga adduunka, daaco foolxun baa ka timaada, ur badan, laakiin wuxuu daacsanayaa daaco udgoon oo miskiga ka udgoon, oo hal nin jannada jooga ama gabar jannada joogta hadday nagu daacsan lahaayeen, adduunkao dhan bay udgoon baaba isqabsan lahaaba. Hada huwa Allah. Meeshuu Ilahay kugu yeertaa waay. Wuxuu kugu yeedhay janno haddii aad tagto weligaa aad noolaanaysid, weligaa dhimanay. Haddana waxaad ahaanaysaa weligaa dhallinyaro, ma gaboobaysid, da isma arkaysid, gabow ma jiro, 33 sano ma dhaafaysid. Caafimaad, cudur ma leh. Dhakhaatiir meeshaas kama shaqeeyaan. Waxaa la yidhi meeshan gabdho badanoo dhakhtarka bartay baa jira. Dhakhtar kastood barato, dhakhtaradda adduunka ugu weyn haddaad noqoto, jannada shaqa ma ka helaysid. Shaqa jannada ma taallo, leanno isbitaallana meeshaas ma yaallaan. Ilaahay dadka jannada galay caafimaad buu siiyey, cudur ma leh, hal meel kuma xanuunayso abad alaabidiin, weligaa. Haddana boqorad baa Ilaahay kaa dhigaya. Taajka iyo dhaymanka ugu yar ayaa adduunka mashriqiisa iyo maqribkiisa istiftiiminaya. Dharka gabadha jannada joogta ee xidhanayso, nebigu wuxuu ka hadlay gambada madaxa saaran. Wuxuu yidhi: walanasiifuha calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Gambada madaxa u saaran ayaa adduunka waxa yaalloo dhanba ka khayr badan. Macnaha waa maxay? Maadada laga sameeyey, ila wax kaste oo quruxsan adduunka Ilahay baa sameeyey, Ilaah baa sameeyey. Dharkan aad qabtaan meeshay ka yimaadaan ma taqaanaa asalkooda? Waa mawaad Ilaahay uu dadka siiyey weeye. Ama geedaa u soo saara, geeda cudbiyaa soo saara, oo geed baa soo baxaya, meeshuu cunto ku siin lahaa dhar buu ku siinaya. Ama batroolka lagala soo dhex baxaa, oo dhar badan baa batroolka iyo waxyaalahaas kulligoodna Ilaahay baa keenee, dadku ma hayaan. Marka maadada laga sameeyey gambada madaxa u saaran lama keenin adduunka, lama keenin. Haddii xabad la keeni lahaa, waxa dollar iyo euro yaalla dhan may gooyeen. Nololtii ugu fiicnayd taa weeye. Haddana wax murugaana jannada ma leh. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Xusni iyo murug halkaasaa kaga tegaysaa. Gabadh jannada joogtaa oo guur baa iga soo daahay ku dhahaysa maafi, ma jirto, ma jiro. Wiil jannada jooga oo bilaa guurana ma jiraan. Wasawajnaahum bixuurin ciin. Adiga muslimadda ahee mu'minadana xuurulciinta waabaad ka sii quruxsanaanaysaaba, waabaad ka sii fiicnaanaysaa. Haddana meeshan oo maaragtay ma iska taagtaagantay maad u malaysay, boqorad baa Ilahay kaa dhigaya. Boqortooyadaada tan ugu yar waa adduunyada 10 laabkeed, 10 maraat mithla dunya ayaa qofka jannada ugu yar u helaya.
Hada maa dacaana Allahu ilayh. Qusuur qurux badan, webi malab ah, webi mataqaanin, webi nahar ah oo malab ah, iyo mid caano ah, iyo mid biyo macaan ah, iyo webi khamri ah ayaa saa u hoos dureeraya qusuurta jannada oo halkaa iska fadhidaa. Adiga maxaad u malaynaysaa jannada inaad shaqo iyo qabanayso? Waa lagu adeegaya. Gabdho badan iyo wiilal badan oo yar yaroo ku adeega baa lagu samaynayaa. Wildaanun mukhalladuun baa Ilaahay kuugu talagalay. Hada maa dacaana Allahu ilayh. Laakiin waxaasoo idil waxaa ka wada weyn ashahawaat albadaniya, waxaa ka wada weyn waa Ilaahay baa wada arkaysaa subxaana wa tacaala fi ljanna. Rasuulkiisaad soo booqanaysaa, nebiyada kii aad rabtaad la kulmaysaa. Saa isaga joogto waxaad leedahay, waxaan xusuustay maanta Nabiyullaahi Nuux, Ilaahay waxaan rabaa inaan soo booqdo. Ilbiriqsi baad ku tegaysaa, ama kursigaagaa kula duulaya ama sariirtaada kula duulaysa, waabaad hor fadhidaaba. Yaa Nabiyallaahi Nuux, bal iska warrano, sheekadaada Qur-aankan ku maqalle, bal xaalkaaga ka warran baad odhanaysa. Haye, Nebi Ibraahim isagoo hadda jannadii ku jira ayuu na soo salaamay oo ummadda Nebi Moxamed salaamay oo yidhi: "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar." Badiya waa abuurka jannadee. Nebi Ibraahim farrintiisa wey. Waa u tegaysaa, waa soo salaamaysa. Nabiyullaahi Moxamed, aswaaju Rasuulillaah oo hubaala inay jannada ku jiraan, Umuna Khadiija wa Umuna Caaisha baad suxbo la yeelanaysaa. Waxaa ka weyn maxay tahay marka meelaha la marmarayo? Marka sidaas darteed Ilaahayna aan jeclaanno, rasuulkiisana aan jeclaanno, aakharana qalbigeenna ha ku weynaato xubbiga Ilaahay. Haddii aanu helno calaamadda in Ilaahay ku jecel yahay, cibaadadiisa ku macaanaanaysa. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafiyo, kii waalidiinteenna insha Allah.